Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca iyo masabka aa ku fadhidiin oo ugu horeeyo senatarkeenna, Senator Cusmaan, ahna brofesoorkeenna, ahna JHA, kulli waa la iskugu daraa. Haddii lasii wado waa sii badanayaan. Waxaan aad iyo aad u salaamaa shiiqeenna weyn, Sheekh Cabdixayi. Waxaan leeyahay, maasha Allah, soo dhawow shiiqa. Agaasimayaasha, gabadhayda Fartuun, Isbitaal Banaadir, agaasimaha daawada wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasheenna waa badan yihiin, Doctor Yuusuf. Dhinaca markaan fiirsho waxaa joogo, muxuu ahaa, agaasimaha, muxuu ahaa, meheradayaasha caafimaadka, dhammaan la taliyaasheenna wasaaradda, doctoorkeenna waqti dheer aan isla soo shaqeyno, Tahliil. Dhammaantiin maanta halhalaa idiin tirina haddaan dhaho, muxuu ahaa, gabadha ii imaan doonto waqtiga igu dheeraanayo. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa qabanqaabayaasha guddiga isku soo xil saaray maanta inay presentation noo sameeyaan oo daawoleyda ah. Maantana aan ku faraxsannahay oo quruxda badan oo, muxuu ahaa, ay soo diyaariyeen. Forumkan forum aad u fiican waaye. Conferencega waxaan leeyahay la sii wado. Maanta in laga hadlaayo warshado daawo la keeno, challenge jiro, aad iyo aadaan ugu faraxsana. Maxaa yeelay waqti waxaan soo marnay ama laga hadli jirinba, ama laga hadli jirinba waxaas. Alxamdulilaah, waxaan u soo joognay, muxuu ahaa, dowladdii hore siday ahayd iyo 30kii sano iyo dheeraadkii dhibaatada aan soo marnay. Markaan rabo waxyar inaan dib u noqdo, wasaaradda caafimaadka Isbiimay degantahay. Isbiimana qof kasta waa yaqaanaa waxay ahayd. Wasaaradda hadda maanta annaga wasaaradda noo ah waa wasaaradda daawada, waa hay-addii dhan oo daawada waqtigii dowladdii, muxuu ahaa, kacaanka. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro, kabacdina wasaaradda caafimaadka waxay qabatay inaan sheego. Horta maanta waxaan farxad weyn ii ah ganacsatadii inay isxil saareen, ay ka hadli karaan dhibaatada haysato, ay dhihi karaan ABC ayaan haysato, dekedaa problem nagu haysto, cashuurtiyaana lagu kordhiyey, silsiladii daawada ayaan, muxuu ahaa, cover garayn karin, waqti dheeraa lagu hayaa dekedda. Wax aad u fiican oo laga shaqayn karo waa waxaynu ka wada shaqayn karno. Waqti waxaan soo marnay daawada ha socota ah. Saddex waxaan rabaa dhacdo inaan idiin sheego intii dowlad la'aanta jirtay. Kow, waxaan xasuustaa degma, hadda magaceeda ma sheegaayo, degmooyinkeenna ka mid ah, nin baa fadhiyey, daawuu dadka siin jiray. Subaxdii waa soo fadhiisanaa, queuega loogu jiro adigaa naxaysid. Qof kasta wuxuu siinaa sagaal kaniini oo kala nooc ah. Waa meel, muxuu ahaa, kaneecada ku badan tahay. Qofkii malaria hayso, malaariyada hal xabbaa kaga jirto, hal xabo malaria ku jirto, hal xabo antibiotic ah, hal xabo adiga isku soo dardaraa adduunyo dhan. Qofkii waa la siinaa, qandhadiyaa ka jabaysa. Qofku waa baxa, wuxuu leeyahay, dhakhtarkaas ninka fiican ma lahan, saf ha loo galo. Annagii waa yaabne. Annaga markaas hay-adaan ahayn, waa shaqaynayna, JJ aan ahayn. Waxaan leenahay, war dadkii malaariyada maxaa ku dhacay gobolkaasaan rafaadkan dadka ugu dhimanaya? Ilaa ninaa meel u fadhiyo ma naqaana annaga. Waa noola soo sheegay, waxaa la yidhi ninkaas dadka ninkaasaa dilo intaasoo kaniini. Annaga koox naga midaan dirnay, waxaan dhahnay, bal queuega galay, daawaduu dhiibaaya ba soo qaad. Queuegayaa la geliyey, waa la soo qaaday kaniiniga. Haddaan fiirino waa naxna, waa sagaal kaniini oo kala nooc ah. Ninkii aan soo qabannay, Xamaraan keennay. Waxaana niyahow, maxaa jira saan? Wuxuu yidhi, aniga hal qofaan ku tijaabiyey, ma uusan dhimanin, laakiin dadkii oo dhan baa ku reystayba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa tababarnay dadkii jooga hadda WHO, UNICEF, waa hadda qaarkood waa fadhiyaan. Waa tababarnay, guideline aan siinay, shaqaalihii waxaan ku darnay MCH-ka ka shaqaynaya suusan dadka u baabi'inin.
Micnaha dhibaato dheer iyo meel fog horta laga yimid. Waxaan xasuustaa nin in lagu duray cytogenon. Can you imagine? Waa aqoon la'aanta, waa rafaadka, waa dareemaysiin dhibaatada aan soo marnay, kama sheekeyn karno 30kii sano oo dowlad la'aan iyo TAG aan ku jirnay. Maanta waxaan taagannahay meel aan ka tallaabsan karno. Waxaa farxad weyn ii ah aniga wakhtiga aan ku jiray baarlamaanka inaan ansixinnay muxuu ahaa sharciga mahadlayaasha caafimaadka 2020kii. Mahadlayaasha caafimaadkaan ansixinnay. Waa xasuustaa November, weligay ma iloobaayey. Madaxweynaha Novemberteeda kaluu saxiixay, aqalka sare soo martay. Waxaa nasiib u helay anigoo wasiiru dowle wasaaradda caafimaadka ah inaan wasaaraddii ugu imaado. Maanta waxay u shaqaynaysaa, xafiis ay leedahay. Waxyaabaha maanta aan dhihi karo waa ku guulaysatay intaa xafiiska joogay ka mid tahay inay tababar helaan, inay xafiis helaan, inay muxuu ahaa shaqooyinkoodii qabsadeen, inay la xisaabtami karaan, in dad badan iska soo diiwaangeliyeen, howlaha u dhimanna ay muxuu ahaa Roomo maalin lama dhisine inay qabsadaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay hay'adda maaraynta daawada. Waxaan ahaa baarlamaanka qofkii marsiiye. Maanta akhrintii labaaduu maraa, berri waa ka soo baxaa muxuu ahaa aqalka sare iyo muxuu golaha shacabka. Waxyaabaha maanta aan dhihi karo wasaaradda caafimaadka ABCD ayaa ka qabatay oon rabo waddankayga inaan ku horumariyo. Waxaan rabaa soo dhoweynaa muxuu ahaa kambaniyada. Aadaa ugu faraxsanahay, waqti adagay soo shaqeeyeen, waqti adagay muxuu ahaa, laakiin waxaan rabnaa regulationka inay la qabsadaan, inaan wada shaqayno, inaan diyaar u wada noqonno. Waddankan annagaa iska leh, cid kale ma leh. Inaan muxuu ahaa aan hal dhinac ugu soo wada jeesanno, wixii caqabad idinku ahna aan idinkala shaqayno, wixii sharcina aad nagala shaqaysiin. Taas ayaa waxay tahay dadkana ku hor caafimaad ku helayaan, waddankana sidiisa ku soo noqonaa. Aniga caawa waxay ii tahay muxuu ahay sharaf weyn inaan maanta aan idiin imaado, maxaa yeelay waxaa laga hadlaaya shalay xaggeen joognay, maanta xaggeen joognaa, berri xaggeen u soconnaa. Waa wax aad iyo aad u qurux badan. Taasna waxaa keenayso waddankii oo hore u socdo, waddankii oo muxuu ahaa time to time. Annaga hadda East Africa markaan gelayna, Faarax Sharaawe waa joogaa, waxaanana weydiiye ugu horreeya maxay ahayd? Sharciga waxay ahayd daawada. Anana weydiiye aawayaale wasaaradda caafimaadka. Ma gelaysid East Africa, waa inaad sharciga haysatiin. Waddamada nala mida East Africa oo wada haystaan, waa aragna shaqooyinka ay qabanayaan, waxay samaynayaan. Waa inaan ku apply garaynaa waddankeenna. Waddanka annagaa wada leh, waa wada leenahay, cid kaliya ma lahan. Waa inaan wada shaqayn karnaa oo muxuu ahaay shirarkaana la badiyaa si dadku wacyigooda kor ruux loogu qaadaa. Aniga ka Maryan ahaan diyaar waxaan idinkugu ahay inaan idinla shaqeeyo. Aad iyo aadaan idiin soo dhoweynaa, waana ku faraxsanaa caawa shaqadan quruxda badan aa qabateen. Marka intii la sheegana waa wax aad iyo aad u qurux badan. Meeshii laga yimid, meesha aan joogno iyo meeshaan u soconno waa horta inaan kala garan karnaa. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Sida ah isu soo dhiirigeliseen, hore u socda, anigana diyaaraan idin. Waa mahadsantihiin.